Kala tagga iyo iska horimaadka danaha dhinacyada ayaa hadda ka soo shaacbaxaya gudaha madashii Badbaado Qaran, oo xilli ku midaysnaa in dhammaan geedi socodka doorashada uu noqdo mid gacanta loo geliyo dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana dhex saaro madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waxa ay madashu dareemaysaa walaa xoog leh oo ku wajahan in tareenkii doorashada dhankooda cid kale ay fuushay oo jaanise siyaasadeed ay uga dhex muuqan waayeen doorashooyinkii aqalka sare ee qabsoomay labadii toddobaad ee na weydaartay. Dhammaan darafyada siyaasadda iyo beesha caalamku waxa ay wadajir u soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii Juun ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay yeesheen ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, yoolkiisuna uu ahaa dhaqaajinta tareenka doorashada iyo dhammaystirka habraacyada muhiimka ah. Habraaci xilligaasi ay gaareen ra'iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyada ayaa awood dheeraha siinaya madaxda dowlad goboleedyada. Lix qodob oo ka mid ah habraacu waxa uu awoodda doorashada maamuliddeeda siiyey madaxda dowlad goboleedyada si ay u soo saaraan xildhibaanno taabacsan. Ifafaalaha raacidda habraacii bishii Juun ayaa soo muuqday markii aqalka sare ay soo saareen maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, taasoo muujisay inaysan cidno ka hor imaan karin damaca dowlad goboleedyada ee ah inay soo saara doonaan ciddii ay doonaan. Habraaca Juun la jideeyey lana dhaqangeliyey ee ay ku shaqa bilaabeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu waxa uu awoodda maamulidda howlaha doorashada siinayaa guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed ee ay madaxda dowlad goboleedyadu soo magacaabeen, kuwaasoo xataa awood u yeelan kara fulinta tallaabo kasta oo uga timaada dhinaca madaxda dowlad goboleedka, iyadoo habraacu ku dhowaaday in xulasho lagu samayn karo qofka la doonayo. Lix qodob oo ku jiray habraaca cusub ee ay horey u soo dhoweeyeen dhammaan madasha Badbaado Qaran, ra'iisul wasaare Rooble, beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada, laguna shaqa bilaabay ayaa kala ah: 1, soo xulidda ergada 60% waxaa awoodda la siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka, 40-ka soo harayna waxaa si wada jira u soo xulaya ayaa la yidhi odayaasha beelaha iyo bulshada rayidka ah. Laftirkeeda waxaa hubin xagga amniga ah ku samaynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha nabad sugidda heer dowlad goboleed oo labaduba amarada ka helaya madaxtooyada dowlad goboleedka. Tani waxa ay ka dhigan tahay in ergey uusan madaxweyne goboleedku ansixin uusan codayn doonin. 2, warqadda dembila'aanta ee lagu xirayo shuruudaha musharaxnimada waxaa laga soo qaadanayaa xarunta CID da oo hadda la hoosgeeya madaxtooyada dowlad goboleedyada meel kastoo ay ku taallo. Ciddii ay u aragto madaxtooyadu inaysan danteeda ahayn waxaa lagu samayn karaa reebid iyo dembi abuurid ama diidma cad oo warqadda ah. Tusaale ahaan, Kismaayo musharax u tartamaya aqalka sare ayaa lagu xanimay ilaa laga gaaray subaxnimadiina waxaa laga joojiyey ololihiisa si uusan tartan iyo galaangal u samayn. Muqdisho oo kale, taliyaha ciidanka booliiska uun ayaa oggolaanshaha warqaddaasi lagu bixin karaa. 3, amniga goobta doorashada waxaa mas-uuliyadda iskale ciidanka amniga ee dowlad goboleedka. Tusaale ahaan, doorasho ka qabsoomaysa Garowe waxaa amnigeeda sugaya ciidanka biliiska Puntland, mana jirayso cid kale oo faragelin ku samayn karta. Waxaase suuragal ah in ciidamada madaxtooyadu ay iyana sidaas si la mida dowlad goboleedyada oo dhan sugidda ammaanka u yeeshaan. 4, natiijada qofka soo baxay ee codbixinta ku soo baxay waxaa ku dhawaaqaya guddiga doorashada heer dowlad goboleed, iyadoo habraacii 17-kii Sebteembar iyo kii Mey awoodda uu siinaya guddiga heer federaal, balse wax ka beddelkii ay dhammaan dhinacyadu soo dhoweeyeen ee bishii Juun ayaa oggolaansho u siinaya madaxda dowlad goboleedyada. Guddiga sare ee heer federaalna goobjoog uun ayay ka ahaanayaan haddii loo baahdo madasha. 5, cabashada kursi la boobay waxaa loo gudbinayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble, iyaga ayaana wadajir go'aan siyaasadeed uga gaaraya. Waxa ay ka dhigan tahay in madaxda dowlad goboleedyadu ay halkaasi ka samayn doonaan iskaashi kuraasta ay isku sii dayn doonaana. Guddiga cabashada ee xalinta khilaafaadkuna doorkiisu waa qabashada lacagta $3,000 ah iyo warqadda oggolaanshaha kursiga cabasho oo keliya inay ku celiyaan qofka cabashada soo gudbiyey. Iyo 6, oo ah qodobka ugu dambeeya, waana lacagaha dowlad goboleed kasta ka aruuriya musharaxiinta isdiiwaangelinta in xisaabta bangiga dhexe ee dowladda dib looga soo cesho marka ay ku dhacdo oo lagu celiyo kan dowlad goboleedka, iyadoo aan la marin miisaaniyadda dowladda federaalka ee dhanka doorashooyinka, laguna shubo akoonno gaar ah oo ka furan xawaaladaha Soomaaliya. Hadda.
Midowda Musharaxiinta oo saaxiib dhow la ahaa madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay soo wada mareen marxalado siyaasadeed, qolo kastana dan gaara lahayd, ayaa hadda iswajahaya. Toddobaadka bilaabanaya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo Rooble ayaa shir ku leh Muqdisho. Warar hordhaca waxa ay caddaynayaan in wax kabeddel kale oo la xidhiidha doorashooyinka in la samayn doono, laakiin musharaxiinta ayaa qayladhaantooda soo tuuraya saacadaha soo wajahan. Ilo wargalihi waxa ay durba xaqiijinayaan inaysan suuragal ahayn hadda in habraaca dib loogu laabto. Haddana si kasta oo loogu laabtana, madaxda dowlad goboleedyadu ay samayn doonaan soo saaridda xildhibaano ayaga ayidsan oo amarkooda ku shaqaynaya, taas oo aysan cidna uga haybaysan doonin sida ay ku soo saari lahaayeen. Shirka dhowna uu dhex mari doono intoodii hore isugu fahamsanayd ee ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxayna ka dhigan tahay in natiijada doorashooyinka soo wajahan ee Soomaaliya, iyada oo hoolka aan la tegin, ay soo muuqanayso walwalka laga qabi karo hannaanka dhammaan dhinacyadu arrintan ay ku maarayn doonaan.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.